Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Jacfar Kuukay oo Washington jooga
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan barnaamijkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Baarlamaanka Kenya oo loo gudbiyey mooshin dowladda Kenya ku qasbaya in ay xal ka madax bannaan maxkamadda ICJ raadiso, haddii taa la waayana ciidamo ay u dirto xadka badda ay ku muransan yihiin Soomaaliya.
Hay-ado aan dowli ahayn oo ku guulaystay in ay wacyigelin u sameeyaan kooxa dhalinyaro ah oo dhac ka geysan jiray habeenkii xaafadda Islii.
Gabdhaha iskuullada Nigeria dhigta oo xilliyada fasaxa la baro tiknolojiyadda si markaa ay weynaadaan ragga kula tartamaan suuqyada tiknolojiyadda.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa loo gudbiyey mooshin ku saabsan muranka xadka badda ee Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo dowladda Kenya faraya in marka hore ay isku daydo inay Soomaaliya wadahadal diblomaasiyadeed la gasho, iyadoo la kaashanayo urur goboleedka IGAD iyo AU. Mooshinka ayaa haddii taas la waayo ku qasbaya dowladda in ay ciidamo u dirto badda lagu muransan yahay si ay u difaacaan dhulka Kenya. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray Khadar Maxamuud Xareed.
Baarlamaanka dalka Kenya waxaa markii ugu horreysay loo gudbiyey oo hor yaala mooshin ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda, iyo John Mbadi oo ah hogaamiyaha kooxda laga tira badan yahay ayaa mooshinka wada, waxaana uu u muuqdaa mid ay dowladda Kenya ay dabada ka riixayso oo ay ku doonayso inay u marto dastuurka dalkaasi tallaabo kasta oo ay u qaadayso dhinaca muranka xuduudda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Mooshinka ayaa lagu qoray in baarlamaanka dalka Kenya uu door bidayo in la isku dayo xal u helidda muranka badda ee labada dal, wadahadallana lala galo dowladda Soomaaliya iyadoo loo marayo hanaanka diblomaasiyadeed, loona maro taageero laga heli karo Midowda Afrika, IGAD iyo Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Mooshinkan ayaa haddii la ansixiyo wuxuu dowladda Kenya uu ku qasbayaa inay Qaramada Midoobay u gudbiso sida ay u diidan tahay in Maxkamadda Caalamiga Cadaaladdu ay qaado dacwaddan. Waxaana sidoo kale mooshinkan uu dowladda Kenya ku qasbi doonaa inay hab sharci iyo dastuurka waafaqsan raadiso, oo ay xitaa ku jirto inay ciidamo u dirto xadka badda ee ay Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransan yihiin. Mooshinkan ayaana imaanaya iyadoo Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda uu hor yaallo dacwad ay Soomaaliya ka gudbisay Kenya, dacwaddaasi oo bishii February ee sanadkii 2018-kii ay maxkamadda ICJ ay ogolaatay inay dhegaysato. Dhagaysiga maxkamadda ICJ ayaa bilaaban doonta bisha sagaalaad ee soo socota ee sanadkan. Kenya ayaa isku dayeysa inay Soomaaliya ku cadaadiso sidii meel ka baxsan maxkamadda ay ugu dhammayn lahaayeen muranka ka dhexeeya, arrintaasi oo dowladda Muqdisho ay weli diidan tahay. Xiriirka labada dal ee dhinaca diblomaasiyadda ayaa arrintan ay aad u saamaysay, waxayna Kenya qaaday tillaabooyin adag oo ka dhana Muqdisho. Nairobi ayaa Muqdisho ku eedeynaysa inay xaraashtay goobo shidaal oo ku yaala dhulka lagu muransan yahay, eedaasoo ay Muqdisho beenisay. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli wax go'aana ka soo saarin mooshinka baarlamaanka Kenya loo gudbiyey ee ku aadan muranka dhanka badda ee u dhexeeya labada dal. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa lagu guulaystay in xal loo helo kooxo dhallinyaro ah oo xilliga habeenkii ah xaafaddaasi dhac ka geysan jiray. Dadaalkan waxaa fuliyey hay-ado aan dowli ahayn iyo dhallinyaro isxilqaamay. Intisaar Saalax ayaa warbixintan Nairobi ka soo dirtay.
Xaafadda Soomaalida ee Islii waxaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka jiray dhibaatooyin dhac ah oo xiliyada habeenkii koox dhalinyaro ah ay dadka u geysan jireen, kuwaasoo taleefanada ka qaadan jiray dadka inta badan. Haddaba dowladda dalkani Kenya iyo qaar ka mid ah hay-adaha aan dowliga ahayn iyo dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada ayaa iska kaashaday sidii dhalinyarada loo wacyigelin lahaa, islamarkaana looga hortagi lahaa falalka ay ka geysanayaan xaafadda Islii. Maxamed Ismaaciil Shiine oo ka mid ah guddiga amniga degmada Kamukunji, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ayaa waxa uu ka waramay sida xal looga gaaray dhalinyaradaasi.
Sanadadii hore mise hadda?
Sanadadii hore iyo hadda aaday u kala duwan tahay. Haddeer xaafadda way degan tahay, dhallinyarada xoogaha way sahabeeyeen. Waxaa dadaal badan ku bixiyey hay'ada aan dawli ahayn iyo kuwa dawli ah in dhallinyarada la wacyigeliyo. Waxaana inta badan lagu baraarujiyey inay siday ururadaas u samaysteen ururo wax wanaagsan sameeyey inay isu bedelaan, sida youth group oo kale. Dhowr hay'ada waxaa jira oo dhallinyaro oo ishabeeyey oo ururo samaystay oo barnaamijyo fiican qabta xagga wacyigelinta, ha noqoto xagga argagixisada ka hadlaan, amniga ka quseeya, qaar bulsho ahaan sida dhallinyarada dhaqaalo iyo tababaro loo siini lahaa. Waxaa ka mid ah ururka la yidhahdo Sleewood oo dhallinyarada Soomaaliyeed inta badan xaafadda intii isu keeno, dhanka fanka iyo miidiyaha garab ka siiyo sidii ay u baran lahaayeen, iskoodna isu shaqaalaysiin lahayn ama hay'ado kale shaqo uga doonan lahayn. Marka sanadadii hore waxay ahayd xaafadda way qasneed, dhallinyarada waxay u badnaayeen dhallinyaro xaafadda argagax badan ku keeno, Soomaalida habeenkii xaafadda ay ka masaajidda laga aadi waayo, ganacsi laga samayn waayo. Laakiin nasiib wanaag, wacyigelin badan iyo dowladda culays badan soo saarto, ciidamada la keenay qaas u ah in ay la dagaalamaan dhallinyarada noocaas ah, ayaa waxaa ugu dambeyn lagu guulaystay in dhallinyaradiina la cirib tiro, waxbarashana la siiyo, wacyigelin badanna loo sameeyo, falalkii ay samayn jireenna ay yaraadeen.
Dhanka kale, Maxamed Ismaaciil Shiine ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin guud oo ku aadan dhanka shaqooyinka oo haysta qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkani qaxootiga ku ah.
Xaaladda guud ee dhallinyarada qaxootiga ee Soomaaliyada xaafadda ku dhaqan ay qabaan, qaybna waxay kala mid yihiin dhallinyarada kale ee waddanka u dhalatay, qaybna ayagay gooni u tahay, waana howlo badan oo u baahan waqti dheer in laga hadlo. Saa la socotid, adigoo qaxooti ah, waddankana aan sharci sax aan ka haysanin, dhalinyaro ah wax soo bartay ama aan waxba soo baran, shaqooyinka dowladda oo soo baxa aadan heli karin, hay'adaha markay shaqada dadka ka qorayaanna ay qorayaan muwaadiniinta waddanka u dhashay, iyo dhaqaalaha waddanka cabsida badan aa qabtid, dhaqdhaqaaq badan aadan samayn karin adoo dhalinyaro ah. Marka mashaakilada dhalinyarada haysata waad dareemi kartaa. Waxaana ka mid ah shaqo la'aanta.
Labadii sano aynu soo dhaafnay ayaa laamaha amniga degmada Kamukunji iyo qaar ka mid ah hay'adaha aan dowliga ahayn waxay iska kaashanayeen sidii wacyigelin loogu sameyn lahaa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Islii, waxayna inta badan dhalinyarada ka wacyigelinayeen sidii amniga ay uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaana haddii ay arkaan falan lid ku ah amniga ay la xiriiraan laamaha amniga ee xaafadda. Intisaar Saalax Xuseen, VOA, Nairobi.
Magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya gabdhaha da'da yar ee naqshadeeya dharka dumarka. Gabdhahan ayaa ku dhiirigelinaya macaamiishooda inay iibsadaan islamarkaana ay ku faanaan dharka lagu farsameeyo gudaha dalka. Ibraahim Daandurey ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Xaawo Aadan waa gabar dharka naqshadaysa, waxayna maalin walba ku fikirtaa inay waxyaabo cusub abuurto. Ilaa dhallinyarnimadeedii waxay ka heli jirtay dukaanada dharka.
Waxaan ku jeclaadana hadda ma dhihi karo, because markaan bilaabayaba artiska waxaan ku bilaaba anoo dhar sameynaya. Markii aan soo weynaaday ee fashionka wuxuu yahay aan fahmayna, aad aan usii jeclaaday. Waxaan dareemay macnaha majaalka inuu qoseeyo oo riyadeyda ay tahay ama mawhibo aan leeyahay. Marka saas darteed aan u bilaabay.
Soomaaliya waxaa sannado badan aafeeyey dagaallo, waxaana nolosha sii adkeeyey weerarada Al-Shabaab ee mar kasta dhaca. Mune Maxamed iyo gabdhaha kale ee dharka ay wada naqshadeeyaan ayaa muujinaya inay suurtagal tahay in nolol maalmeedka lagu daro hal abuurnimo iyo rajo.
Aniga muhiimadeeda koowaad waxay ahayd in aan dadka tuso, aan dhalinyarada Soomaalida aan siiyo inspiration in ay dalkooda ay wax ku qabsan karaan, aysan u baahnayn wadan kale inay joogaan ama wadan kale horumarsan inay joogaan, aysan u baahnayn ee wadankooda wax walba ay ku qabsan karaan.
Guul waxay ka dhigan tahay in la bilaabo ganacsiga dharka, iyadoo sidoo kalena macaamiisha ay helayaan dharka dalka gudihiisa lagu farsameeyey. Qaabeynta dharku waa mid xadidan waana qaali.
Dharkaas way ka holofsan yihiin oo waxay kaaga baahan tahay markaa nambarkaaga soo geeto xataa inaa soo jirtid oo yareysid oo jirkaaga la ekeysid suu kuu soo saaro. Laakiin gabdhahan waxay ka duwan tahay breskaaga lacagtaada dhiibanaysaa, dan saak cabirkaaga sidiyaa lagugu sameynaa maradii. Xataa haddaad sawiratid oo sawirkaan saan aani sawirsada niyaddeeda aa jeclahay inaa xirto ii sameey, qiimahana uu ka yaryahay, uu ka jaban yahay.
Qaabaynta dharka ma aha mid u gaara oo keliya dumarka, laakiin qaar ka mida ragga dhallinyarada ah ayaa iyaguna doonaya inay ganacsigan sameeyaan, inkastoo culayska dhaqanka adag uu niyadjab ku reebi karo.
Dalka Nigeria, gabdhaha da'da yar ee iskuullada dhigta ayaa xilliyada fasaxa waxaa la baraa tiknolojiyadda cusub si ay gabdhahan marka ay weynaadaan qayb uga noqdaan suuqa tiknolojiyadda oo ay raggu ku badan yihiin. Mashruucan waxaa gacan ka geysanaysa Jinenye Ude oo ah gabar ku takhasustay tiknolojiyadda. Timothy Obis ayaa warbixintan ka soo diray Abuja. Maxamed Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Xaruntan tiknolojiga lagu barto ee magaalada dhexdeeda ku taalla, gabdhadooda u dhexaysa 5 ilaa iyo 17 ayaa xilliga xagaaga lagu baraa aqoonta kala duwan ee kombyuutarka. Barnaamijka xilliga xagaaga oo lagu magacaabo Smart Girls Tech Camp ayaa waxaa soo hindistay Jinanya Ude oo tiknolojiga baratay. Waxay sheegtay in mashruucan ay aqoonta dumarka ku soo kobcinayso.
So what we are trying to do is that how can we girls get these girls?
Waxay tidhi, waxaan isku dayeyno inaan samayno ayaa ah sidii aan kor ugu qaadi lahayn, sidii aan u ogeysiin lahayn inay muhiim tahay inay tiknolojiga la qabsadaan. Aqoontaasi waxay muhiim u tahay howlaha maalinlaha ah ee nolosha.
Dumarku waxay shan meeladow hal meel ka yihiin waaxda tiknolojiga ee Nigeria, sida xafiiska xog ururintu uu sheegay. Xarunta ay Ude furtay ayaa doonaysa inay 1000 gabdhood oo ay sannad walba qorto una diyaariso tiknolojiga mustaqbalka. Onyenbe Onyenke waa macallin kombyuutarka dhiga, waxaana uu sheegay in horumar la sameeyey.
Meeshii ay joogeen markii aad aragtid isku mid ma aha. Waxaan aqoonsannay arrinta waa niyadda. Waxaa jirtay fikrad odhanaysa gabdhuhu ma jecla tiknolojiga, laakiin waxaan ogaannay in gabdhuhu ay xiiseeyaan tiknolojiga. Waa sida aad arrinta u tustid, tiknolojigana ugu soo bandhigtid.
Gabdhaha sida Dimolala Ojo oo kaartuunka samaysa, teknolojigu fursad ayuu u siinayaa suuq uu raggu ku badan yahay.
Waxay tidhi, markii aan yaraa waxaan aad u xiisayn jiray kartoonka iyo sida loo sameeyo. Markii aan YouTube-ka ka raadiyey waxaan ogaaday inuu kombiyuutarka ku shaqo leeyahay. Markaas ayaan xiise dheeraad ah u sii qaaday.
Ruby Dyke oo 10 jir ah ayaa robotka aad u jecel oo sheegtay in ablikeeshanno badan ay doonayso inay samayso.
Waxay tidhi, waxaan rabaa inaan sameeyo robotka guriga naga caawiya ama barnaamijka robot oo xakameeya cimilada sii diiraysa.
Tiknolojiga Nigeria waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn Afrika, wuuna sii korayaa. 10kii sano u dambeeyey balaayin dollar ayuu qiimihiisu noqday. Hase yeeshee, sida meelo badan oo kale, dumarka ayaa aad ugu yar. Dadka sida Udhe ayaa arrintaasi wax ka qabanaya, iyadoo gabdhaha baraysa tiknolojiga. Inkastoo ay muddo qaadan karto in dumarku ay fagaaraha ka soo muuqdaan, haddana arrintu raad fiican bay gabdhaha ku yeelanaysaa.
Intaasna waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenna Qubanaha toddobaadkan oo ay si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London
iyo anigoo ah Jacfar Kuukay oo Washington jooga. Intaanu dib u kulmi doonno toddobaadka soo aadan, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.